Qashinku intuu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waxaan odhan lahaa aynu iska gurno idinka oo mahadsan.
Inta uu khashinku kuu jiro ayaa uu cudurkuna kuu jiraa, waa halkudhigga hooyo Jawaahir Barre Xarbi oo ku nool magaalada Gabiley.
Waxaan is idhi adiguna waxba cidna ha sugina, bal horta intaada ka bilow. Markaa dee waankaasoo waan iska gubayaa, kayntii waan iska garaacay, hangoolkii waa kan, hangoolkii waa kan, gudintii waa tan.
Hooyadani oo ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Gabiley ayaa waxa uu saaka TV-ga SBC kula kulmay iyada oo ku jirto olole nadaafadeed oo ay keli ku tahay, islamarkaana aanay cidi ku wehelinayn. Waxaana ay nadiifinaysaa khashinka ka agdhow gurigeeda, waxaana ay goynaysaa geedka garawaaga oo isku ballaadhiyey wajahadda hore ee gurigeeda. Hooyadani ayaa TV-ga SBC u sheegtay in dhalasho ahaan ay ka soo jeedo gobolka Togdheer, balse Gabiley ay u dhaxday. Waxaana ay noo sheegtay in ay markii ay Gabiley ka weyday cid ka danaynaysa in olole nadaafadeed laga sameeyo iyo maamul dadka ku dhiirigeliya ahmiyadda ay leedahay nadaafadda iyo fayadhowrku, ay maanta la dabaaldegayso gobolkeedii Togdheer oo uu maanta ka socdo olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo magaalada Burco. Daawadayaal, halkani aanu ku sugannahay hadda waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Gabiley. Waxaanu halkan kula kulannay hooyada barbarkayga taagan oo gurigeyga horteeda ka shaqaynaysa, islamarkaasina ka guraysa khashinka iyo geedaha garawaaga ah ee ka horbaxay gurigan. Hooyadan ayaan iyada oo aan cidi caawinaysa iskeeda halkan uga shaqaynaysa. Marka hore hooye, telefishinka SBC kusoo dhowow, bal nooga warran shaqada maanta aad hayso.
Hooye waan dhowahay, waanaan idin salaamayaa dhammaantiin saxaafadda. Aniga waxaan ahay hooyo Gabiley ku nool. Magacayga waxaa la yidhaha Jawaahir Barre Xarbi. Gabiley waan ku noolahay, laakiin reer Burcaan u dhaxay ayaan u dhashay. Waxaanan la dabaaldegayaa ololaha nadaafadda ee maalinta Khamiista ay reer Burco, maxaanku dhahday, ay u dhaqaaqeen inay Burco nadiifiyaan. Aniguna markii aan arki waayey anigoo Gabiley ku nool dad dee, maxaanku dhahday, sida maanta, waayo maantaba ololihiina oo waa Khamiis, waxaan arki waayey dad kale oo dee maaragtay ololihii nadaafadda wada. Anigu markaa waxaan ku talagalay inaan guriga hortiisa iyo inta ii dhow aan nadiifiyo.
Shaqadan cid kuu dirtay ma jirtaayo, amba dawladda hoose ka socota amba waaxaha kale ee ka shaqeeya fayadhowrka?
May hooye, ma jirto. Waad arkaysaa hangoolkan aniga iska leh, faraleydanna aniga iska leh, gudintan aniga iska leh, ilaahay inta ka sukaysa. Aniguunbaa isku xilqaamay inaan garanwaaga iska jaro, maxaanku dhahdaa, xashiishkana iska xaadho, hangoolkana dee ooda iskaga qabto. Aniguunbaa isu diray, cidii dirtay hooyo ma jirto.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyada oo gobolladii kale ee dalka uu ka socdo olole nadaafadeed, maanta wax dhaqdhaqaaqa Gabiley kama jiro. Maxaad ugu baaqaysaa dowladda hoose ee degmada Gabiley in ay dadka ku dhiirigeliso in laga shaqeeyo nadaafadda?
Waxaan ugu baaqayaa maalinta Khamiista inuu ummadda u sheego inay nadiifiyaan magaalada. Qashinku intuu kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waxaan odhan lahaa aynu iska gurno idinka oo mahadsan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi telefishinka SBC kula hadlay Muxiyadiin Yuusuf Awrabaax oo ka mida dadka jaarka la ah hooyadani, waxaana uu la dhacay ololaha nadaafadeed ee ay sida iskeeda u samaynayso hooyo Jawaahir Barre Xarbi, waxaana uu yidhi:
Hooyo Jawaahir aad baan ugu mahadnaqayaa oon jaarna nahayn badanna isgaranayno. Runtii markay ninla kaftantay inagu marayno, maxaa garawaa kuu geeyey? Waxaa jiri hooyo anu gobol reer Burcaa baan ahoo Gabile u dhaxday. Markaan Burco gaadhi waayey reer Burco darteed baan aniguna inaan garawaaga magaalada ka guro aan u soo baxay. Waxaan leeyahay hooyo, mar koowaad iyo mar labaad baad mahadsan tahay. Baaqaa aad dirtay ah in dadka reer Gabileyna ay garawaaga iska guraan inay aqbalaan baan rajaynaynaa. Dee adigana kolley mar waad mahadsan taho, wataa way kugu jirtaa firfircoonidii iyo raganimadii Burco ku faanaysay. Hooyo Jawaar, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Allah khayr ha ku siiyo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.